Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo Devdas ama DC. Lokesh Kanagaraj iyo Wamiqa Gabbi ee isla wadaan, saaxiibayaal, goosgooskiisa oo aan reaction ka sameynayno iyo falanqeynba. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, shalay galbihii ayaa lasoo daayay, waa ii dhuntay filimkan, saaxiibayaal. Muuqaalka laga soo bandhigay violencega, rabshada faraha badan leh, waxa la yidhaha emotional iyo emotionka dhanka familka iyo waxyaabo noocaasa filimka kuma jira, saaxiibayaal. Wax la yiraahdo family family iyo qajajacdaas kuma jira. Mooryaan isbaangadeynayso unbaa u jeedina, saaxiibayaal. Horta ugu yaraan bal aan isla daawano daqiiqadahan kooban ee 2da daqiiqo iyo dhowrka ilbiriqsi ah aan isla daawano, asxaabi. Okay, daawasho wacan. Sun Pictures aa kusoo tuurata cimaamada mujeedido wax le aadaaroy midaa la qorsiibaya, qoortaa mid laga jaraya, wabaaqdiisaa socota iyo qayladiisa adag. Ilbiriqsiyadaasoo dhan waxaa qaadanaya qofkaas meeshaas lagu bireynayo. Dhiiqdhiiqdaas aa arkaysiin, maaragteen, dhowr mar ayuu goosgooska oo soo galaa, saaxiib. Dhiiqdhiiqdaas waxaa waaye waxaa lagu qarinaa cod micnaha oo la diidan yahay ayaa jiro oo la qarinaya. Adiga kolley waa kaasa alaabta Hindida Wamiqa Gabbi Jandara aa loogu tuuraayo. Labada magacay kala wadaan magacyo bella waay, laakiin filimka waxa uu sameynayo ismaba lahanba ade.
உன்னை எங்கேயாவது போன்னு சொன்னல.
Lokesh waa kaas. Asidhaba markaa si fiican u fiirisid, waxaa is leedaha laba meel miyo saddex meela lagu sameeyaa muuqaalkiis.
ஏன் கல்கட்டாக்கு போய் உங்க அப்பா தோணல?
Xagee aadee?
பெத்தது அவங்கதான்.
Teen aadaya leeda, meelaan aada ma aqaanada camal.
நீ எங்க போற?
தெரியல, உலகம் ரொம்ப பெருசு.
Abaahele Fiora markaan la wataa waa kulley waa xilliyada la isbaranayo jacaylka waa isaa filaa.
போலீஸ கொல்லுவ.
Waryaa, boolisa ahaa, miyay dilaysaa? Dhakhtar maa ii malaynaysaa oo leeyahay askariga. Waryaa, boolisaan ahay, xabad iga jooja, dhakhtar maa ii malaysaa ama waana la shaqshaqa saaxiibka ah. Magacaaga sheeg aa la dhahay. Sari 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 sara. Askarigaas hadha uu dhammaadka filim muuqaalka dhammaadkiisa in kutusaa waxa la dhahay. Macnaha gabadha magaceeda sheegaa la dhahay, moogta ma uusan jawaabin saaxiibkaa. Meeshaan fiiri ayo Wamiqa Gabbi xataa dab yar ma shidaysa ayo. Gacan iyo waxbaa sii go-aayaba ayo. Wamiqa waxaa saldhigga dhexdiisa ee dadku askaaxoosaayo. Anirudna waa garaaca muusigada se u socota dhacay. Warkeeda waa cad yahay adiga Wamiqa. Hadda waa fiiriya.
அவ பேர் சந்திரடா.
Iyada Jandaraa aa la dhahaa ayaa laleeyahay. Askarigii macnaha haddaa weydiinayo waa magaceed uu dhahaa, moogta alloo aamus. Haddaa loo jawaabay, Jandaraa aa la dhahaa, iska baraa layidhi.
உன்னை எங்க சேஃபா விட்டு போறேன்.
See ku noolaa doontaa haddii aan dhinto DC? See ku noolaa doontaa haddii aan dhinto? Haddii aan dhinto maaba yeele ma meeshaan la sheegaya, meesha sidii laisku tumooyaaba loo jeedaaba. Dhimashada afkayba u saarantaa, midi iyo safle la isla dhacoya. Wax emotion ah oo family family ah iyo qaracdaas iyo dareengu ma leh. Waa bilaabanaysa, qooraa la jaraya ku bilaabay oo qof laga cabaajaayo, seefe iyo midi iyo AK-47 ma ahane wax kale oo meesha ka shaqeynayo haba yaraa tahay malaha. Kolley saaxiib yaal, asxaabi, horta goosgooskan Lokesh banaankiisoo ku dhaca. Horta Lokesh waa markii ugu horreyso film uu la imaado, goosgooskiisana hadde innaba caadi maaha, saaxiib yaal. War waxaa meesha uu kusoo jilay waxaa is leedahay asaga leba filimka agaasinta, maxaa yeele dheh min bilow iyo dhammaad asaga ayaa goosgooska isku xardhay. Wax la jarjaraayo, wax qoorta laga goynayo, wax AK-47 lagu jeexayo, atirishada kama yareysa. Filimkeedii ugu horreeyay Wamiqa Gabbi waayo oo koonfurta Hindiya si innaba aan caadi ahayn ayay uga soo muuqata, saaxiibayaal. Walle cajiibkeeda ayaa la Wamiqa Gabbi waa fantastic, saaxiibayaal. Gabadhan Filim kale oo reer Koonfur Hindiya Tollywood ayadana waa ay soo wadataa, laakiin kan ayaaba cimaamad ah inaba aan caadi yahayn la saaxiibeen. War aniga goosgooskan waa i cajabiyey. Meelku qorta, daawashadiisa bisha Juun ee nagu soo aadan ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Meelku qorta, kan cimaamadiisa lama haysan karo, banaankiisa ayuu ku dhacay, saaxiibayaal. Kulley markaa adinkana wixii ra'yigiina ila soo wadaaga. Four star Lokesh Kanagaraj wax dhaca filimaan oo sameeyey goosgooskiisa afar xidig, afar xidig bar waa la siiyey. Goosgooskiisa waa afar xidig, saaxiibayaal. Ka hadal haba yaraatayna ma jirtaba. Halkaas ayaana ugu baxaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Prabhas, filimkiisii Kalki Part 2, sidaan wada ognaa shaqada filimka waa ay socotaa. Nag Ashwin oo filimka director ka dib u habeen ayuu ku bilaabay duubista sheekooyinka, dib ayuu ugu celiyay scriptiga, dib ayuu ugu laabtay. Calaa taxaal Abhishek Bachchan, Abhishek Bachchan yaan dhehna, Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan iyo rag kaloo fara badan filimkan waa ay duubeen, laakiin ilaa ay hadda waxaa la haynin Sumathi qofka matalaya. Ilaa ay hadda laguma dhawaaqin. Vyjayanthi Movie oo filimkan soo saare ka ilaa ay hadda qofka Vyjayanthi matalaya laguma dhawaaqin, saaxiibayaal, maadaama Deepika ay iskaga baxday oo filimkan Sumathi ku matalayso, sida ayagu ay dhahaan hooyada ilaah ay dhahaan ayagu ay filimka ay ku sameynayeen, maadaama ay iskaga baxday. Ilaa ay hadda Sai Pallavi ayaa loo caleema saarayaa, laakiin ilaa ay hadda waqti qof lagu dhawaaqa lama hayo. Taas xagga iyo dhig. Haddaba taageerayaasha Prabhas iyo dhammaanba dadka filimka Kalki daawada qaybtii koowaad, qofkii ay dhaleeceeyeen ee ugu nacbanaayeen filimkan inuu qayb ka soo noqdo aa lagu dhawaaqay. Markii hore qaybtii koowaad markii uu ku jiray aad ayaa loo diiday, waxaa la dhahaya ninkan laga reebo filimka, laakiin hadda waa lagu soo daray. Ninkaas qof kale ma ahane, waa muusikiistaha ama BGM-ka ama laxamiistaha filimka waaye Santosh Narayan. Santosh Narayan waa muusikiista banaankiisa ku dhaca, laakiin Kalki Part 2 waxba loo haynin, waxba looma haynin, haddii dhanka muusigada ay tahay, heesaha haddii ay tahay, BGM-ka haddii ay tahay. Kalki Part 1 waxba lagama haynin, dhanka muusiga flop ayuu ka ahay. Ninkii laga cabanayay ayaa hadda lagu soo daray Santosh Narayan, oo waxaa lagu yiri Santosh Narayan qeyb ayuu ka yahay filimkan ayaa la dhaha, waana lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in Santosh Narayan uu diyaar u yahay filimkan inuu qeyb ka noqdo, saaxiibayaal, welina aana shaki xataa oosan ugu jirin, saaxiibayaal. Kolley marka waxay laga dhaho ayaan arki doonaa, laakiin hadda waa lagu dhawaaqay, dhalashadiisa ayay ahayd, waana loogu mahad celinaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabay Ram Pothineni ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, filimkiisa 23aad ayaa lagu dhawaaqay. Filimkan Veera introduction Veerana waa loo sameeyey saaxiib, magaca Veera waaye, laakiin weli si rasmi ah loogu dhawaaqay, laakiin introductionka waxaa lagu soo qoray introduction in Veera ah lagu soo qoray. Kulle magacaas waaba uu yahay, inay rasmi ka dhigaan ayaa fiicnada, laakiin weli magacii waxaa kusii qoran Ram Pothineni, filimkiisa 23aad ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Kolley muusigiiste dilaa arxandarra ah inuu ku matalayo ayay u badan tahay, sababtoo ah mikrofoonka dhiig ayuu leeyahay. Filimkuna waa filim dagaal ah ayaa layidhi, oo biopic ah weliba, oo muusigista biopic ah oo dagaal leh waaye, sida hadda warbixinada aan ku helayno, oo weliba dhibaatooyin fara badan loo geysanayo, inkastoo xaqiiq rasmiya aan loo haynin. Filimkan ninka lagu magacaabo Krishna Pothineni ayaa soo saare ka ah, waxaa qoray Ram Pothineni oo filimkan atoore ka ah, waxaa director ka ah isla Ram Pothineni oo filimkan atoore ka ah ayaana director ka ah. Adlee dubo, adlee dubo, adlee daangeyso, walaalkaana soo saaraha kuu noqdo aa meeshan ka jirta, saaxiibayaal. Labadaas xil ayuuna isku qaatay Ram Pothineni. Asaga ayaa sheekada qoray oo cid dambe gadaal loo raacayo malaha, asaga ayaana agaasimay oo cid dambe oo la leeyahay director kale ayaa meeshan joogo ma jira, saaxiibayaal. Wixii dhan asaga isku qaata. Ram Pothineni markii ugu horreyso ayuu agaasinka qaadan doonaa, inuu asaga shakhsiyadiisa isu soo celiyana waa macquul, saaxiibayaal. Haddaba shalay galabihii, shalay galab xitaa xalay aan dhahay, xalay Netflix waxaa lasoo geliyey filimkii Money Heist. Money Heist aan wada sugayna season 2, saaxiibayaal, ayaa lasoo geliyey. Sideed qeyb ayaa lagu soo xareeyay dhanka Netflix, saaxiibayaal. Waxaana looga sheekeynaa ninkii, saaxiibayaal, Berlin ahay ayaa looga sheekeynaa. Arrinkaas muxuu fajiista ahay professorka qeybta qeybaha ugu dambeeyey Money Heist, qeybihii dambe 2021-dii meelahaas aan daawan, 22-dii meelahaas, 22-dii waa uu soo gaaray aan daawanay. Professorka waxaa ka saameyn badnaay Berlin ayaa ka saameyn badnaa, weliba waa uu jiranaay oo dhiig waxbuu qabay adiga, laakiin wuxuu lahay sheeko aan inaba aan caadiyin oo mararka qaar qeybaha ugu dambeeya sheekada seasonkii lasoo dhaafay lasoo gelinayo. Hadda marka seasonkan intiisa ugu badan Berlin ayaa laga sheekeynaa, saaxiibyaal, qisooyinkii uu soo maray iyo taariikhyada Iyo jamhadihii hore oo bangiyada uu ku dhici jiray, waxaasoo dhan ayaa looga sheekeynaa. Calaa tacaal, ani kama sheekey karee. Af Hindi iyo af Tamil iyo af Telugu iyo af English waa weli ma daawane. Haddii aad daawateen inuu cajiib yahay, ila soo wadaaga. Kulley waa dadkiina faraha fudud, af English iyo af Telugu haddii lasoo geliya xataa waa daaweysiin, waa idin ogahaye, bal ila soo wadaaga. Calaa tacaal, laakiin waa lasoo geliyey, sideed xalqo ayaana lagu soo tuuray. Kolley hal hal iyo labo labo ayaana loo soo geli doonaa, saaxiibayaal. Laakiin waa diyaar, waa dhex yaallaa ninka odaga ahaay ee Barlin, waa yaallaa meesha, saaxiibayaal. Marka kolley aniga haddaan daawadana halkan ayaan kusoo xarakay doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ugu dambeyntii horta shalay waxaa tiyaatarada la saaray film lagu magacaabayo Pati Patni Aur Wah 2. Ayushmann Khurrana, Sara Cali Khan, Wamiqa Gabbi iyo gabadha lagu magacaabayo Rakul Preet Singh ayaa isla wada, saaxiibayaal. Filmadan waa filimada jaceylka ah, saddex geesoodka ah, jaawareerka ah, shactarada fara badan la, saaxiibayaal, oo aan indhaba aan caadi ahayn. Bollywoodka unbaad ugu imaanaysaa filimada noocaasa oo aad tiyaatarada ugu gadma, saaxiibayaal. Haddaba saddex gabdhood iyo hal nin sida wax isku sida u xalin lahay ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Waa saddex geesood oo aan indhaba aan caadi ahayn. 3 xidig 2.75, 3 xidig iyo bar, 3 xidig 2.75 ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Filimkan jaceylka ah sheekadiisa waxay ku socotaa waa sheekooyinkii aan naqaanay. Waxa waaye hal qof oo saddex gabdhood ay wareerinaysa waaye. Wuxuu qabaa asaga shaqsi ahaantiisa, waxa waaye askari macnaha deegaanka Barjabati askari ilaaliya, waa dhanka keymaha, saldhigaas ayuuna u qaabilsan yahay. Xaaskiisa waa Wamiqa Gabbi, idaacad maxaliya ayay ka shaqaysaa, halka saaxiibtiisa qaaska ama boyfriendkiisa ama girlfriendkiisana waa girlfriendskiisana waxaa waaye gabadha lagu magacaabayo Rakul Preet Singh. Xaasna waa uu leeyahay, girlfriendna waa uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta gabadha kale asagana lagu magac iyadana lagu magacaabo Sara Cali Khan. Wax xiriira kama dhexey, laakiin waa imaan doontaa sheekada. Saddexdaas qof ayay, afartaas qof ay sheekada ku socotaa. Wamiqa Gabbi waa xaaskiisa, idaacad maxalliga way ka shaqeysaa. Rakul Preet Singh waa saaxiibka, waxa waaye adduun, waa saaxiibka nolol maalmeedka waaye, halka Sara Cali Khanna ay nin xildhibaan ah wiilkiisa ay jeceshahay. Meesha marka xabadda ay ka bilaabanayso waa Sara Cali Khan. Udub dhexaadka filimka waa Sara Cali Khan, saaxiibayaal. Wiil xildhibaan uu dhalay ayay jeceshahay, iyaduna waa faqiir. Sidaa darteed ninka xildhibaanka gabadhan wiilkiisa uma rabo, wuxuu rabaa inuu dilo ama ka dheereeyo. Waxaa dhacaya marka inay askarta ay ku dacweyneyso arrinkaas, oo waxay leedahay askariga saldhigga joogay u imaanaya Saara Ayushmann Khurrana, waxay leedahay "Garab isii, garab isii." Markii ay dhahdo "Sideen garabkuu siiya? Waa tuuga ay bursanayso. Waxaan rabaa aniga nafteeda inay ii badbaado, wiilka aan jeclahayna noloshiisa inay badbaado. Marka sidaa darteed ani adi jeceyl beenbeenayaan suubinaynaa, xaaskaagana waa inaa u sheegtaa." Laakiin odaygii Gajaraad Tiwari la dhahaya ee xildhibaanka ahay wuxuu ogaaday marka barnaamijka meeshan ka socda inuu been uu yahay, wax jaceyla uusan ka dhexaynin labadooda, laakiin gabadha ee qorshaha ay wadato si ay ayadana u badbaado, wiilkan ay u badbaadiyaan. Sidaa darteed marka odayga maxaa u bannaan? Wadada u bannaan waxaa waaye waa askariga xaaskiisa oo TV maxalliga ka shaqayso. Wamiqa Gabbi u tagaa odayga, wuxuu leeyahay: "Dhegeyso, TV-ga ma socola oo anaa lagu yeelaa socodsiina, anaa heer sare gaarsiinaaye." Wuxuu leeyahay: "Waa inaad iisoo ogaataa ninkaaga iyo gabadhaas xiriirka ka dhexeeya." Meeshaas haddana xabadda ka bilaabanay, jaha wareerka adduunka. Rakul Preet Singhna dhinac kale kasoo gelay, waxay leedahay: "Anigaaba intaasoo sano kula socday oo jeclaaya markii xaaskaga laga oo ku jeclaay, xaaskaga markii laga soo tagay waay, macnaha sababtee naag hadda gadaasheeda aad baratay sida u jeclaata camal?" Meeshaasaa marka laisku wareeraa, baabaa laisku shidaa ku dhahay. Inta waxaa ka taagan xaaskiisa oo loo ballan qaaday in TV-ga loo kala kicinayo. Dhinac waxaa ka taagan gabar oo ballan oo ka qaaday, uu yiri: "Naftaadana waa badbaadinaya, sida aan jecel beena kuula sameeyo, saaxiibkaana oo ku badbaadinaya." Dhinacna waxaa ka taagan girlfriendskiisa. Marka Ayushmann Khurrana balaayadaasuu dhexda ka galay. Waxaa waaya Mudassar Casiis sheeko fadhisa ayuu la yimid, saaxiibayaal. 3 xidig 2.75 ayaa la siinaa. Waxaa laleeyahay waa one watch, waa hal mar daawo kadibna iska soco waa, saaxiibayaal. Waana filmadii Bollywoodka lagu yaqaanay ay jahwareerka ahay, saaxiibayaal. Kolley marka adinka fikirkiinana waa muhiime, bal reviewga fikirkiina kasoo dhiibta. Halkaas ayuuna ku egyahay mawduuceena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.